Ka bilow madaxweynaha. Haddii uu maaragta code penalaha, qaanuunka, maxaa la dhahaa, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu qorayaa qof alla qofkii gobonimada Soomaaliyeed qayb ka mid ah ama kulligeeda hooska iyo dowlad kale oo socdaana oo ajnabi ah, waxaa khiyaamo qaran la yidhaahda. Khiyaamo qaranna xukunkeeda waxaa waaye dil. Haddaba ninka la yidhaahdo Aw Bixi, maxaa la dhahay, Muuse Bixi, waxa uu sameeyey waa bareer, maba qarsoonaba, waaba saxiixa kule astaa ku faano hayaan. Markaas maxaa nooga habboon? Masalan, dastuurkeena qodobo badanaa sheegaya marta in marta la siin karo dhulka, la kireyn karo, marta concessionka la bixin karo, kulli waa ku yaalaan. Ayagoo la fiirinayo turaada ahayd, maxaa la dhahay, meeshii Berbera way ka qayb gashay Etoobiya, 19% baa laga siiyey. Hadda xiga waa mar labaad, koowaad maaha, tan ugub maaha, horey u gashay, haddana waa ku jirta. Saaxiib waa kula ahayd, waa kule. Hadday saaxiib la tahay, waa ogtahay dastuurkeena wax ku yaalla, mayna soo weydiisato. Waa la kireyn karaa, balse qodobka 43aad baa sheegaya. Waa la siin karaa, xaq baa u leeyahay marta access si daris ahaan, daris wanaag lagu samayn karo. Laakiin an waxaan u arkaa bareer, kuma aqoonsanin, xooga kaga qaadan xaggaan u baxaa inay leeyihiin. Marka sidaa daraaddeed ma aha marka in marta aan maskax shiil samayno arrintaas aan u qaabil lahayn, ayadoo aan mashako aan jirin, aan dhibaato la geysanaynin, inaan marta la sameeyo. Laakiin muwaadiniin ahaan maxaan samayn karaa haddii kaa maanta Jawaari uu madaxweyne isagoo ah shaqo hayo oo gobonimada Soomaaliyeed dhinaca uu bixiyo? Maxaa tallaabada laga qaadi lahaa waa maxay? Madaxweynaha masalan waxaa ka mid ah muwaadin kasta, laakiin ka bilaabo madaxweynaha. Haddii uu maaragta code penalaha, qaanuunka, maxaa la dhahaa, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu qorayaa qof alla qofkii gobonimada Soomaaliyeed qayb ka mid ah ama kulligeeda hooska iyo dowlad kale oo socdaana oo ajnabi ah, waxaa khiyaamo qaran la yidhaahda. Khiyaamo qaranna xukunkeeda waxaa waaye dil. Haddaba ninka la yidhaahdo Aw Bixi, maxaa la dhahay, Muuse Bixi, waxa uu sameeyey waa bareer, maba qarsoonaba, waaba saxiixa kule astaa ku faano hayaan. Markaas maxaa nooga habboon? Xeeralaaliyaha guud muxuu qabanayaa? Ma habboon tahay in marata la sameeyo marta si loo ogi lahaa? Ha yimaado miyaasan keen, maxkamadna la geeyo. Yani isagoo maqan xataa waa la xukumi karaa. Mar alla marka meeshii laga helo laga soo qabanaya. Waa Soomaali, muwaadin Soomaaliyeed waa. Marka laftirkooda waxaa loo baahay dhinacaas xataa in mar tallaabo la qaado. Yani dhinaca walba hadda waxaan ujeednaa hal tallaabo oo ay qaaday baarlamaanka, waxaan ujeednaa xukuumaddii inay qaaday mid kale. Garsoorkii muxuu qaaday? Yani saddexdii oo hay-adood oo maarata ilaalinaysay arrimaha gobonimada ayay ka mid tahay. Marka waa fiican tahay inaan la degdegin, in haddii wadahadal lagu dhammayn karo la dhameeyo. Aniga waxaan ku kalsoonahay shacbiga Somaliland in arrintan aan uga dambayno oo asaga tallaabooyinka uu qaaday u qaado. Raalli kama wada aha Somaliland shacbigeeda. Marka taa waxaa weeyaan iga tala ah inaan la degdegin, maskax shiil la sameeyo, maanshiil dhaha, maskax shiil dhaha la sameeyo. Maxaa naga habboon? Sideen tallaabooyin ku qaadnaa? Sidee ay ku suurtagelaysaa in arrinta in aan difaacano? Difaac annaka inaga rabaa, cid kale banaanka imaanaysa ma jirto.